Munaasabadda sanadlaha ee abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay wasaaradda, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin, marti sharaf, shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaal guud. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madasha kasoo qayb gashay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan qaybta caawa halkan lagu abaalmarinayo oo mutaystay inay noqdaan sanadkan qaybtii la abaalmarinayay ee dhinacyada kala duwan. Waxaan leeyahay mabruuk, hambaliyo, shaqadaa wanaagsanee laydin kartay oo idinku hambalyaynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddidii qiimeynaysay ee muddada dheer kusoo jirtay oo hawl badani ka gaadhay oo xafladdanna inoo soo qabanqaabiyey, iyagii madaxdii kaleba ee halkan caawa camiran iyaguna shaqada inoo soo qabanqaabiyey, isku soo dubariday. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqadaa fiican aad qabateen. Thank you very much. Ma aha kolley dad badan baa shaqaynaya, waa 850 dhow dhow wasaaradda shaqaalaheedu, madax iyo minjabo waa la shaqaynayay, waxba lama hadhaynin. Shaqada la qabtay ee ummadda loo hayay waxay ahayd shaqo la iska wada kaashaday oo aan cid dee gaar iyo gaar u qabanaynin. Sidaa awoodeed inta aan caawa la abaalmarinaynina waa sanadada dambe insha Allah waa la abaalmarin doonaa, waana inta la abaalmariyeyna waa saaxiibadood.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa munaasabadda sanadlaha ah ee abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo si sanadlaha loo qabto. Mudan yaal, si aad ka war haysaan, wasiirku waxa uu magacaabay guddi maareynta howlqabadka la yidhaahdo oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan habkii loo kala xuli lahaa ama loo kala shaandheyn lahaa shaqaalaha ugu wanaagsan ee u qalma in la abaalmariyo ama ugu howlqabadka fiican.
Maanta waxaynu taagannahay inaynu is abaalmarino, aynu dhahno abaalmarintii hebel baa ku guulaystay, mushaharkana waynu naqaanaayo hal maalin waxay ka harsantahay, waxay idhahdaan bishii bay ka harsan tahay. Marna waa looga soo horreysiiyaa, marna runtii maalintii koowaad buu ku gaadhaa. Waa inaynu qarankeena la shaqeyno. Runtii anigoo qaranka u shaqaynayay runtii muddo dheer ayaa 2010-kii markii xisbiga Kulmiye yimi baan lagu yidhi shaqaale rasmiyaa noqoteen, imtixaan soo diyaar garooba.
Ilaa markii lagu dhawaaqay Somaliland anigu warfaafinta ayaan ka shaqaynayay, horena Beligubadaan uga shaqaynayay oo berigaana nin mujaahid ahaa baa noo madaxa Boobe Yuusuf Ducaale la odhanayay. Ilaa waktigaa warfaafinta uun baan anigu aan ku dhacay.
Waxaa caawa halkan lagu abaalmarinayaa 57 shaqaale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, waana markii ugu horeysay tirada intaa leeg la abaalmariyo. Waxaa kaloo la abaalmarinayaa tiradii ugu badneyd ee agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta oo lix agaasime ah, oo weliba ugu badan yihiin hablaha wasaaradda warfaafinta, oo ay afar ku-xigeen iyo hal agaasime iyo laba agaasime aan idhaahdee.
Ragga maanta gartay in ay maanta igu soo daraan intaasoo sannadood waan joogay oo waxaa la ninka ugu siiniyarsan, haddana weli cidii soo qaaday maan arag. Waxaana filayaa inuu yahay Cali kii meesha iga qaadi lahaa anigu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha oo ardaydaydii aniga.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan leh ee lagu abaalmarinayo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Waxay muujinaysaa in la dhiirigelinayo shaqaalaha kala duwan howlqabadkoodii sanadkii 2023.
Geedkii aan deganaaye barwaaqada ahaa maalin walba igu yimaada oo ii hanjaba oo baadiga qaada oo ubadkayga cuna. Xuurtii baa qososhay, markaasay tiri, maxaad ku qoslaysaa? Cadow yahay. Markaasay tiri, cadow mii xaggaad ku ortay xoor sallaanfuula.
Beri markuu kuu yimaado waxaa ku tidaahaa waxba kuu soo fuuli maayo. Markaasuu tirnaa wuu soo fuulaya, ma fuuli karaysa, ma yaqaano sida loo fuulo. Xoolkii de waxbuu u bartay, isagoo orday u yimi, geedkii buu saaray sallaankii, dhaartii buu maray, way ku qosashay. Markaasuu maxaad ku qoslaysaa? Markaasay tiri soo fuul dee, kaalay noqon maamaadayna soo fuul, wuu hanjabay. Markii dambe sallaankii intuu qaatuu yidhi mayaa kuu sheegay ma fuuliye. Geedkuna waa Somaliland, geedkuna waa Somaliland, ka sallaanka tisaana waa Soomaaliya. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha qaaliga ah ee wasaaradda, 800 iyo dhowr iyo maxay ahayd 40 weeyaan baan malaynayaa. Dhammaantoodna waan wada salaamayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa inta ku guulaysatay habeenkan caawa ah sanadkii naga tegay, intii ku guulaysatay.
Anoo ku hadlaya afka gobolka Sanaag, waxaan makhraanti ka ahay in tiimka wasaaradda warfaafinta u jooga gobolka Sanaag ee hogaaminayo ruugcadaaga bahda warfaafinta Isuduwa Maxamuud Saraaf iyo bahda la shaqaysa in ay yihiin hawlkar.
Waxaanuun isu soo taagnay runtii shaqaalaha la abaal marinayo inaan nidhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo abaalmarinta ay wasaaraddiinnii iyo wasiirka wasaaradda iyo guddidu u xil saaray intuba nasiibkoodu siiyey caawa in halka lagu abaalmariyo.
Insha Allah tababarada dambe ayaan rajeynayaa inaad goobtan oo kale timaadaan. Inta caawa halkan lagu abaalmariyena waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shaqada qaranka aad haysaan halkaa ka sii wada.
Maxaa loo qiimeynayaa shaqaalaha? Maxaa loo abaalmarinayaa? Waa xeer iyo sharci uu jideeyey xeerka shaqaalaha dowladdu oo sheegaya in shaqaalaha la abaalmariyo sanad kasta, la xuso waxqabadkoogii sanadkaa tegey. Waxaan ku kordhinay taa annagu, maadaama wasaaradaha iyo hay-aduhu ay xusayaan dhammaan shaqaalahooga, inaan annaguna qabanno tii guud ee qaranka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.